Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho xilli maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo Baydhabo kula lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xaflad sagootina oo loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse ayaad warkana ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed la nacsiiyey dowladnimada iyo wadaniyadda, isaga oo sheegay in hadda kadib qaladaad aysan aqbali doonin. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daawan doontaan. Iyo xildhibaano u badan reer Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay qorshe culus, sheegayna in dalka halis uu ku jiro. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa maalin jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like sar muuqaalka oo share garay. U diyaargarow faahfaahinta wararkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu halkaasi kulamo kula lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isaga oo kala hadlayay xiisada u dhexeysa Baydhabo iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo erge ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Lafta Gareen la wadaagay qodobada Villa Soomaaliya ay ka dooneyso Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ahaa in uu dib u dhigo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed iyo inuu joojiyo taageerada uu u muujinayo Etoobiya. Hase ahaatee dhankiisa Lafta Gareen ayaa shuruudo ku xiray in uu labadaasi qodobba fuliyo. Shuruudahaasina waxay kala ahaayeen in marka hore uu xilka ka qaado laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda oo kale ah wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga. Hase ahaatee lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalabka Lafta Gareen fulin doono. Xalay casho sharaf ayaa Baydhabo loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale saguutin ayay ahayd xafladdii xalay, waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey mas-uuliyiintii ku sugnayd. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo khudbad goobtaasi ka jeediyey ayaa ku dheeraaday wadaniyadda iyo sidoo kale dowladnimada, isaga oo sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay 60-kii dhibaato badan soo mareen, iyagana ay ahaayeen kuwa keliya ee wadaniyadda, dowladnimo jaceylka ay dhab ka ahayd. Laakiin hadda wuxuu tilmaamay in taasi meesha ay ka baxday, islamarkaana lagu qasbayo dadka reer Koonfur Galbeed in la nacsiiyo dowladnimada iyo wadaniyadda, isagoo sheegay in aysan hadda kadib qaladaad aysan aqbali doonin oo ay tallaabooyin qaadi doonaan. Aan daawano qayb ka mid a hadalka Lafta Gareen.
Maalinbo marxalad baa la joogaa. Arrin yar oo kaftan aan rabaa inaan ku daro. Dadkan 60-kii markii la joogay, xilli adagaa lagu jiray oo xornimada la qaato, dowladnimada ay jirtay, yaa waa og tahay oo nolosha waa iska adkeyd. Laba nin baa safar isla aaday, nin maxaa tiri ah iyo nin maya ah. Marka nolosha waa iska adag tahay, raashinkana waa yaraa, laakiin dadka iimaankaa la qabay. Markay muddo socdeenay cid u yimaadeen. Marka ciddii baa la tegey, de wixii baa iska yara, wax yar oo raashin ah yaa loo keenay. Nimankiina aaday u baahan yihiin. Kii maxaa tiriga ahaa waa fikiray, wuxuu yidhi: "Raashinkaana waa yaryahay, labana waa tihiin, see kulligood ku wada cuntaa?" Marka ninkiibuu markii lasoo dhigay yuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "War hebel hee," uu dhahay, "horta niyow intaan isbaranayba kuma warsanine, aabbaha maxaa dilay?" U dhahay. "Maxaa ku dhacay?" Markuu horta aabbaha ma nool yuu dhahay. Mayuu dhahay. Waa dhintuu dhahay. Haa, ilaahu kuu naxariis, maxaa dilay uu dhahay. Ninkan marka qeyraa la geliyey, waa judbooday, aabbihiisaa lasoo xasuusiyey, waa baxay. Marka taariikhdii aabbihiis uu ku dhintay yuu ka sheekeeyey, raashin iyo baahi iyo kulli waa iloobay. Taariikhdii aabbihiis uu ku dhintuu ka sheekeeyey, intuu soo maray, intuu soo maray, dhibkaasaa ku dhacay, dhibkaasaa ku dhacay, saasuu u dhintuu dhahay. Ninkan intuu daldalmaayo waa qiiraysay, raashinkii dhan waa cunay. Kii maxaa tiriga ah markii uu dhameeyey yuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Warniyow, adi aabbaha maxaa dilay?" Ninkiina weli wax afkiisa ma saarayaa. Kud baa dilu yidhi. Kud inta ugu dambaysa intuu qaatay.
Wixii dhan waa soo koobay ninkan. Wixii dilay taariikhuu ka dhigay moogta. Ninkan wixii dhan uu soo koobay, kud baa diluu yidhi, intuu ugu dambeysuu qaatay. Ra-iisul wasaarow, 60kii sano annaga cajaladda wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa noo shidnayd, waa judbaysnayn, Soomaali baan ku judbaysnayn. Wixii dowladnimada ay lahayd oo soomaalinimada lagu lahaana nimankadaa kuu sheegayo waa qaadayen. Markii heesta naloo shidaba saan u judbaysnayn na waa la qaadaya. Waxaan rabnaa marka dadkii sidii hore ma ah. Aabbaha maxaa dilay markii la yidhaaho, kud baa dilay, hadda ayagaa jooga. Waxa keenaya dhibaatada waxaa waaye waxay fahmeen waxaan la isku mashquulinayo muusigan iyo cajaladahan wadaniga oo la isu shidaayo in wixii dhanna lagu qaadanayo, adigana annagana isgoyskii soomaalinimada aan taagannahay, isgoyskii wadaniyadda aan taagannahay. Dadkii marka sidii hore ma hoorde, waa qadeen, waa qadeen, waa qadeen. Wadaniyadda markii loo shido horta wixii meesha yaallay aaway bilaabayaan. Intaada waxaan ii shidin aniga lay wadaniyadda ma joogaayo, isgoyskiaan taagannahay.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Markana waxaan eegeynaa xildhibaano u badan reer Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay qorshe culus, iyaga oo sheegay in dalku uu badbaado u baahan yahay, waxayna eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo rag iyo dumar isugu jira waxay gaarayaan ku dhowaad 30 xildhibaan, waxayna xalay sheegeen inay dhiseen gole ay ku badbaadinayaan dalka, iyaga oo soo saaray qodobo badan oo xaaladda dalka ku saabsan. Xildhibaanadan oo mucaarad ah ayaa waxay soo jeediyeen in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii dalka ay u badbaadin lahaayeen, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu god ku wado dalka. Aan daawanno xildhibaanadan oo soo saaray war-saxaafadeed.
War-saxaafadeed, Muqdisho, 12-ka Sebtembar 2024. Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii waddada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa. Sida ay xildhibaanadu isla garteen, golahu wuxuu uu furan yahay inuu ka mid noqdo qof kasta oo Soomaali ah oo dareensan khatarta qaran ee jirta iyo talaxumida hoggaanka dalka. Mabaadi'da loo aas-aasay golahan waa inay ka shaqeeyaan ujeedooyinkan hoos ku xusan. Kow, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah ee ay Soomaalidu heshiiska ku tahay, dhammaystirkiisana loo raaco sida uu dastuurku tilmaamay ee ah in laga heshiiyo qodobada siyaasadeed ee taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo ilaalinta sarreynta shuruucda dalka. Labo, ka shaqaynta mideynta ummadda Soomaaliyeed loona maro dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka qaranka. Aan ku celiyo: saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka. Shan, afar, ka shaqaynta sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Shan, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. Lix, toosinta iyo soo celinta nidaamka shaqo ee baarlamaanka. Toddobo, dhowridda iyo soo celinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda. Sideed, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta. Sagaal, uqoreymidda dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. 10, la dagaalanka musuq maasuqa. 11, u istaagidda soo celinta iyo ilaalinta hantida qaran iyo hantida maguurtada ee qaranka iyo dhulalka danta guud. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas: 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda.
13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.